Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta xubnaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacday qasriga madaxtooyada, waxaana dhaariyey wasiirada Garsoore Saciid Axmed Faarax oo ka tirsan maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha wasiirada la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Barqad Warsame oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyadda, Yuusuf Axmed Maxamuud Barre Faatax oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, Cidruus Axmed Faarax Oday oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada, Faarax Cali Xirsi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta, Cabdifitaax Ugaas Yaasiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Injineer Maxamed Cali Ismaaciil oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Bile Maxamuud Axmed oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta, Xasan Jaamac Ismaaciil oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Cabdiraxmaan Maxamuud Cusmaan oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, Maxamed Maxamuud Cusmaan oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, Cali Maxamed Cusmaan oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Injineer Maxamed Ciise oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, Maxamed Cabdikaafi Maxamed oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Najiib Barqad Warsame oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Mukhtaar Axmed Oday oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Ibraahim Cawaale oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga.